Oo 40% Muuse ahna, dee Muuse banaanku yaallaa. Maxaa marka Wadani ku codaynaya? Bal noo sheeg.
Wallaahi abarare, dadku way kala aragti duwan yihiin. Anu saan isleeyahay wuu soo baxayaa sanadkan Cirran isleeyahay wuu soo baxayaa, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin kii soo baxaaba anaga waa kaayagii, nooma kala duwana. Isbedel doonkaan rabnaa sanadkan.
In la wada falanqeeyo oo magaranaysa Soomaali oo dhan falanqeyso, kii Somaliland ka soo horjeeday iyo kii nacabba inuu falanqeeyo.
Adiga SSB baa kugu qoran, keebaa kuu fiican, Ciro iyo Muuse?
Walaal, Cira ayu fiican walaal, Cira dee Cira waa Cira wuxuu ku fiican yahay waa madaxweyne cusub, wixii cusub dee caalamkaa jecel, soomaha walaal, ma garata?
Muxuu kugu fiican yahay Ciro? Ciro ma dagaalku kula gelaya, ma Dhulbaantu kaa celinaya?
Amayo, Donald Trump buu la jaan qaadaya. Donald Trumpna dee wuxuu taageersan yahay Somaliland.
Donald Trump Muuse la jaan qaadaya, Ciro lama jaan qaadayo. Ciro waa nin iska maskiina.
Amayo, Donald Trump iyo Biden baa dee isku
Donald Trumpka waalan ee waqooyi jooga Muuse maahan miya?
Kee walaal? Maye, Muuse waaba ka keliyabe saxane, dee saxana loo bixiya, saxane, saxane. Markaa saxane way bedelaynaa insha Allah billahi kariim.
Hadduu Muuse soo baxa maxaa idin xala, Habar Jeclo? Ilaa adiga Muuse ka baydhay.
Yaa anagu.
Idinka Muuse ka baydhay, maxaa idin xala hadduu Muuse soo noqdo?
Hadduu Muuse soo baxo de kolley waxa weeyaan hadduu Muuse soo baxo oo aanu dee khalad ku soo bixin waa la garab istaagayaa. Ila wixii waxa weeyaan meel walba gudoomiye.
Soo idinka yidhi annagu waxaanu ku birnay Garxajis baanu ku birnay, korontadii biyuda ka goosanaya, idin xala Muuse hadduu soo baxo?
Walaal, korontii biyo naga goosan maayo, kana waa yaraankayga magaranaysayo, anigoo batoosiyona ka horanaysaa iyo saasay ahayd ma garanaysa.
Hadduu yaraankiini iyo hadda maxaa uga cararteen? Maad ololaha doorashada la gashaan hadduu idin baahan?
Wuu qaan gaari waaye moogti.
Marka markuu soo baxo maxaa idin xala? Marka xagee u qaxaysaan?
Waan la shaqeynaynaa walaal.
Waa iska hoos joogaysaan, amarkiisaa qaadanaysaan?
Haa. Waa su'aal ma ku weydiiyaa UK? Waxay iga xanaaqeen markay tuure, way igu xanaaqeen dee
Kuma xanaaqaya, i weydii.
Horta mar kasta maxay tuurtaa walaa?
Kuma tuura wallahi, waa dadka mutreedka ayaa.
Wallahi way tuurtaa wallahi walaa. Dee laakiin imika inaga xitaa inagu markasta iska heshiis baynu nahay, dee shaydaan maga dhex shaqeeyay suma ogid.
Aniga adigu soo heshiis ma nin horta.
Dee heshiis baanu iska nahay walaalo, isku dal iyo isku dad iyo isku dad baanu nahay oo isku deegaanna waynu nahay, isku dal waynu nahay, isku dal qurbo joog haddaynu nahay xitaa isku dal baynu joognaa suma ogid. Laakiin iyo quraxay dhibaatada jirtaa waxa weeyaan iminka hooyadii federaalka Soomaaliyeed waxa weeye waa Puntland, soo ma?
Ah.
Okay, haddii Puntland ay tahay federaalka Soomaaliyeed, waa koonfur baan ka hadlaya anigu, Soomaaliyaan ka hadlaya. Soomaaliya.
Mee waa Baxaynaa cabaar ka bacdi waan baxaynaa hay.
Haa, eeg, Soomaaliya weeyaan. Idinkuna waxaad noqoteen federaalka baad ka mid tihiino, waxaad tiraahdaa anigu federaalka, eeg, tani waa Somaliland, Somaliland baad ka mid ahayd weligayaalaha, laakiin meeshii dhismuteeda iyagaa ku qoray.
Somaliland dhulkaa la dhahaa ku soco juqraafi af Soomaali af dhulka Soomaaliya dhulkaa la dhahaa, qabiil lama dhaho.
Way, dhulkaa la dhahaa, Haa walaal, waxa weeyaan marka dastuurka Soomaaliya qoratay Puntlandna kuma jirto, Somalilandna ka qayb maahaba weligeedba. Somaliland dee kii hore ee dhacay 91-kii unbay Somaliland ka mid ahayd, ma garad? Marka maxaad ula shaqayn weydeen haddii aad tihiin reer Khaatumo? Haddaad tihiin, maxaad Puntland ula shaqayn weydeen ee Xasan Sheekh idiin geeyey? Waan ka baxay walaal.
Ah, su'aal wanaagsan. Horta Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa Raas Casir Raas Gabooni waa madaxweyne u yahay. Soomaaliyana waxa lagu soo rogay wax la yidhahda federalism system, maamul goboleedo. Somaliland waxay ka mid tahay maamul goboleedo. Siilaanyo 2014-kii London ku saxiixay maamul goboleed Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaa rabtidna caddaynteeda halkan aan kusoo saaraya. Caruurta yararka iyo dee waxyaabaha been waa la iskaga sheekeeya. Dastuurka Soomaaliya 60, 25 xildhibaan oo Hargeysa Xamar jooga, 27 xildhibaan Isaaqa gacanta u taagay in la dhammaystiro oo lagu soo daro. 200 oo dhadhow baa gacanta u taagtay. Dastuurka heshiis baa lagala yahay. Puntlandna kama soo horjeedo, federaalkana kama soo. Dastuurka waa la dhamaystiraya, waa Soomaaliya. Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay, SSC Soomaaliya ka mid tahay, Galmudug Soomaaliya ka mid tahay. Adiguna Soomaaliya niman baa kugu matala, waa intaas.
Haye walaal, kolley aad iyo aad waan ku qiimanayaa mar kastaba. Kolley dee hablaha Soomaaliyeed, annaga wadan reer Somaliland, hablaha Soomaaliyeed madaxana wada saaran yihiin dhammaantoodba. Horta bahasha siyaasadda la idhaahdaa saaxiib joogtaa ma laha ee dan joogtaa bay leedahay. Taa wan la ogaadaa. Soomaali qof kastaa Soomaaliya wuu ogyahay, laakiin qabiil ma laha.
Adigu soo dhiga SSB oo dantaada u raacay Wadani. Wadani miyaan dantaada u raacin?
Dee walaal, maya, eeg, Wadani anigu
Wadani maxaad u raacday ninkoo Habar Jeclaa? Maxaa Wadani u raacday?
Labada waan u raacay Wadani.
Dantaada u raacday soo maa?
Mid qabiilna waan u raacay, mid mid ilmaatina waan u raacay, mid siyaasadayda aan ka arkana waan u raacay Wadani.
Haye.
Ninka hadalkiisa waa inuu caddeeyaa dee.
Oo mid qabiil maxaa ka wadaa? Isaaq maaha miya?
Maya, Habar Awal waa ilmaadeeradii weeyaan, waa Isaaq.
Waxaa tiri mid qabiiliyana waa u raacay, mid dantaydana waa u raacay. Marka Garxajisku ma waxay Habar Jecliya Habar Yoonis, Garxajis waxay isaga dhow yihiin Habar Awal iyo isaga dhow yihiin.
Haa, walaal. Maya, anigu xitaa iminka danteenu inaga xitaa lafteenu haddii aan Dhulbaantay Habar Jeclanahay, xitaa danteenu way isqaban kartaa, sma ogid?
Haye, adigu dantaad ku raacday nimankan Garxajis noo sheega. Waxaasaan ku raacay, waxaasaan ku raacay. Ileen nimankan Garxajis maxaad ku raacday adiga?
Eeg, eeg, walaal, waxaan ku raacay ilaa iminka ku sheegayaba.
Haa, ilaan Kulmiyaad ahayd.
Waxaan ku raacay, eeg, Ilaahay baa dheeryaal naga dhigaya. Waxaan ku raacay kow, waxaan ku raacay qarankan gebigiisaba marka laga hadlayo Somaliland, iyagaaba gacantooda ay ku jirtaaba. Waayo kow waa dad badbaadin kara, waa dad qarankii fahmi kara, waa dad.
Okay, hadda Muuse soo laabanaya, marka xaggee aadaysaan? Marka ma iyagaad raacaysaan haddana? Buuraa galaysaan?
Eeg walaal, eeg, meeshan dee Somaliland baa dhahaa Somaliland.
Soomaaliya hadday tahay, Muuse korontada biyuu kaa goosay, dekadna malihide, xoolana malihide. Markuu kuu baahnaana waa ka raacdaye, markuu kuu baahnaana waa ka raacdaye, waa u codeyn weyde. Ma weji fiican baa ka sugaysaa markuu soo laabto?
Walaal, dekadu Berbere oo keliya maaha walaal.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa. Habar Jeclo intay halkaa isku urursatay Ceelafweyn ba waxay dhaheen waxaanu raacnay kul Wadani. Okay, Wadani wuu soo bixi waayey, kaba soo qaad Muusa soo baxay. Maxaa idin xalay idinka xagee u socotaan?
Walaal, waxaan
Ilaa ninkani markuu idiin baahnaa waa ka leexateen oo waxaad tirahdeen.
Adigu badbaadada qaranka unba walaal ayuunba
Waa ninkan waxaan sheegayaa la yidhaahdo waryaa Dhimbiil baan sheegaya waa inaad
Inantu waxbay weydiinaysaa
Wuu ka leexleexanayaa de jawaabta.
Inaad jawaabtood ka leexanaysaa, anaa u jawaabayay inanta waxa weeye siyaasiyad.
Dee laba waa siyaasad weeyaan, weli yara kaadiniyo aan ku jawaabnay.
UK UK waxaan ku weydiinayaa, UK waxaan ku weydiinayaa, baasha siyaasadda aad baad ugu jirtaa, war badanna waad ka haystaa.
Inantu wayna fariidi weeyaan, in badan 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 banu aan soo wada qaadano.
Inaad ilmuudka yaro galdee waad dabaqsan tahay baad ugu caawintiin.
War muddo
SSB oo black moolka ka galba.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Wareede, anigu baasha yara rogaa, ma ogtahay?
SSB nin aamusan ma waa nin 24-ka saac talaagada ku jira. War bal SSB oo muur gal.
Talaagada hadda ku jirta talaagada wallahi maaha.
Maya, talaagada Coca-Cola ka cabtaay, muur ii gal, waa saxan tahay.
Adkaad adkaad. Waxaan ku yidhi
Ma aamuso, wax kuu tuura waxaa leedahay maxaad ii tuurtaa? Muurka in yar ma gelaysid, waxaasoo kuu tuura SSB.
Waxaan sheegayaa UK ma maqlaysa inaad siyaasadda waad ku waxa weeye siyaasadda waad ku jirtaa ilaa waagi waxaynu isnaqaanay TikTok markii la furay bay wada joognay inagu, haddii Ilaahay maayo maraad commenti dhigla ahayd iyo marka laba marna dee waxa weeye kole dee marka xag qofkaa doontiba ahow, cidda doontiba taageersanow, doqolkaagu dadku way iskugu way yimaadaan, dadku akhyaartu imika way ku taqaanaa, bulshadu way ku baratay, dadku way iskugu yimaadaan. Adigu mar walba waxaad noqotaa qofkii matali lahaa dadka noqo ee lagu soo eran lahaa qof
Daanu qolkayga caatif maa, qofku waa xor, siduu doono u hadli karaa, cid la dhibaataynayo.
Jambalka ilan waa taqaanaa, inagu waynu isnaqaanaa in adeero markaa doonto jambalka waad tuurtaa.
Maya, anigu dadka xorriyadoodaas yaa fikradooda waxay aaminsan yihiin way ka hadlaan, wallahi kuma cunsuriyeeyo cidduu ka soo jeedo.
Waan ogay, laakiin se fakarka markaad doontid waad muquujisaa, taa waan isku ognahay.
Maya, markay madaxa iga galaan baan iyaga dhan iska tuura, isku qiiqiigu
Intaana Aad iyo aad. Marka waxaan ku leeyahay Muuse.
Oo ninka hadlayo Miya oo Maxamed Cumar, aad baan kuu salaamaya.
Arrinaadan Maxamed Cumar maaha, muudka yara gabdhiis.
Kaasa SSB ay wareeriye, xitaa wax kale iska daayay. Intaa waa soo qabtaa, soo qaba UK.
Isagu qurbuu joogaa, qoladan qurbaa joogta waa isku wada mid weeye, ciddii doona ha noqda, meel kasta uu ka yimaado.
Hore iminka Burcaan jooga anigu. Wallaahi Burcaan jooga, waa ku dhaaranayaa hadda ma ku qabta
Ma Burcadaade?
Burcaan inaan joogaabay Kordhugud agtiina fadhiyaa.
Qurbihii qurbaad joogi jirtay marka hore, soo maaha?
Waa been, qurbuu jooga.
Faransiiska joogi jira, Faransiiska jooga.
Ah, dee waa sidaas.
Iminka jawigaa ku wanaagsan iska fadhiyo waxa weeye.
Adiga laftaada qurbaa joogtaa imika now. Anigu amnigii baan ka qayb qaadanaya, ciidanka qarankan la shaqeynaya oo kuwa. Haddama garat. Marka muhiimadda koowaad waxa weeyaan uun niyow.
Balaago waxaad tiri, waxaad ku soo celcelisan haddaad wadani tihiin, yaa noo sheegaya inaan guuldaraysanay?
Haa, wadani su-aashii baan kaaga jawaabayaa. Haa, wadani waxaan ku raacnaa, hadda dhegeyso. Anigu danteedan wadani Waan ahaya, dhegeysadoo.
Aduu habar jecla matiida naga daadee. Habar walba weligay ku haystay ku soo.
Waa runtaa ee wada haysatee dhowr jeer horaad ugu tahay war walba Wadani waxaan ka dhex aragnay inaad dan kuu sheegi maayihiin, dantaydaan ku dhex aragnaa, sababtoo ah dantaydu waxay noqotaa dadku dalku isbeddel buu doonaya.
Waan gar.
Muuse waa nin orod badan, waa nin wuxuun saa ordaya 24-ka saac, howlo dagaal bilayabaas waxaasoo dhan ku jiraa. Marka waxaanu doonaynaa nin diblomaasiya oo waxa weeye dantaydaanu ka dhex aragno oo dadka isku keeni karaa, Somaliland la wada leeyahayna dhisi karaya, mar walba Somaliland la wada leeyahayna dhisi karaya, oo dadku waxa weeye qof kastoo cabanaya dabartiisa ugu tegi karaya, waxa weeye cabashadiisa doo gudbin karaya.
1 minute baa inoo
Inaad Siilaanyo waad garanaysaa waddanka sida.
Ma xidhaysaa naabti? Qolka ma xidhaysaa?
Mar dhow, mar dhow. Aamus dee ninku.
Siilaanyo waad garanaysaa UK xilligiisii. Qof kastoo waxa weeye Somaliland dega, cid kasta iyo beel kasta Somaliland degta, de inaad waxa weeye lagama soo caban jirin.
Waan gar.
Muuse cabashadiisa badatay. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan isbeddelka eegno.
Waan gar.
In Somaliland dee sidan dee ay dhaantay iyo inay dee sidaa ku socoto, inay kasii xumaataba.
Adiga Muuse waad aragtay maantana weliba commissionkii qaar baa la bedelay.
Muuse waxa
Waxay kula tahay Muuse inuu ciyaar ku tagayo ama laga adkaanayo?
De maya, gacanta waxa weeye gacantiisa hadduu kusoo baxo isaga u taallaa, waxa weeye cid u diidi maysid dee. Meesha xaq baa yaallaa, laakiinse gacantiisa haddii kusoo lagaga badiyo, dee inaad iska tegi oo cidna cid ma jirto, waad ogtahay oo daahir laba dee qunyar buu isaga tegey dee kawdhe.
Ah, lacag buu ku socdaa.
Marka
May hadda lacagta wadaniba lacag bay bilaabeen ganacsadayaashiiba, waxay sameynayaan wadani laftigooda kaararkii gadanay, sheekada way isbedeshay.
Siyaasiyad weyn baa tahay wallahi, weyn baa washaa. Dadka qaar baa hadashan magaalada jooga.
UK xitaa
Wadani laftigooda ganacsadayaal baa jiray garab istaagay wadani oo lacag
haddii xitaa kaadh kala iibsado mataqaanaa UK dhibaatada
oo dowladdu lacag maya, lacag waxaa jira niman Muuse lacag ku lahaa oo ku lahaa oo lacag Muuse uu ku lahaa oo rabin Muuse inuu soo noqdo baa jira oo dowladdu lacag ku lahaa oo hadda wadani ku biiray oo dantooda wadani ka dhex arkay inay wadani soo saaraan.
UK adigu Horta UK walaal, ii yara dhegeyso walaal. Haddii imika dhimbiil baa la foqay bay xitaa ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka Muuse xaguu markaa qabanaya? Madaxweyne ku-xigeenkii baa imika waa isbildoone xaba jalo soo raacay, waa xaggee markaa, xaggee loo socdaa? Saxanuhu xagguu socdaa markaa? Waa kanay.
Wallaahi dama aqaano, adigu isweydiin.
Marka inaadeen
Wala ka anigu habar jecel waa ku wareera, kuwa waa muxaafid, kuwa waa mucaarad, dhinacaan u qaadan garan
Marka walaal waxa weeye isbildoonka laftaadu eeg walaal, eeg.
Arday soo dhow.
Dhowahay, aad baad ii
Dadki ninkii isu kan diray inagoo isku oodeynu markaa joogtooba yidhi hala qaata xabadda wax alaali ciidan dili la xitaa ma garanayno, maanan garanayn. Hadda miyuu igu soo noqdayba baashii imika inaad waxay noqotay bari.
Dee iska nasta, iska dhiga xaafadda midaan dilayna.
Waa dhigana waa dee nabadda inaga xitaa inaga nabadda haddayna deeqda soma imise qofka kaa dhimanaya adiga. Marka waxay noqotay walaal inaynu ka shaqeyno danteena, ka shaqeyno ama Soomaaliya qababa iminka annagu baa dad leena Laascaanoo tahay dee Soomaaliya.
Warbalaago maxaa loo bedelay nimanka komishinka? Labada nin maxaa loo bedelay? Labadii nin oo dhaartay maxaa looga bedelay?
Ma hadda la bedelay?
Aa, maanta la bedelay.
Dee taa gudoomiyaha komishinka
Wax loo bedelay wallahi garamayo, waan maqlay, qaar baa la bedelay, waan maqlay ceer.
Labaa la bedelay.
Inaad waxa loo bedelayaa waxa weeyaan waa isku bedel weeyaan. Qofka hataa haddii laga shakiyo raaqu wada iyo waxaa waa laga bedelayaa.
Oo yaa ka bedelayeen? UK yaa bedelay markaa?
Baa inaad ka hadlayo.
Xukuumadda bedeshay.
Xukuumaddaa bedeshay baa la yidhi.
Xukuumadda waa teedaba, xukuumadda imika shaqeynaysaba.
Muusa keensaday.
Komishinka iyo
Walaal, way shaqaynaysaa xukuumaddu ilaan dalku
Made ninka weli waa joogaa ilaa xilka laga tiriyo wuu
No, dalku government buu leeyahay, xukuumadda weli talisa.
Arday wallahi waa arday, waxa weeyaan inanta soo gashana waa fariidii weeyaan. Arday ku soco.
Ha, inaad xukuumadda dawlad talisa wadanku ilan bilaa dawlad maahe. Wadanka dawlad
Maya, dowladdu waa taa weynaadee, laakiin dee waxa weeyaan wax bedeli karaa.
Maqlaysaa? Halkan ma maqlaysaa?
Ha.
Eeg, madaxweynuhu baa ka tegaya meesha, laakiin xukuumadda way tirinaysaa.
Sax.
Waxa weeye taliyayaasha ciidanka.
Maya, madaxweynuhu imika taladii imika waa lagala wareegay gudoomiyaha.
Hadalka waa la kala Dhimbiilow, hadalka waa la kala sugaa inaad
That's not true. That's not true. Talada cid lagala wareegay ma jirto.
Ninkana weyna waalaya, nin waalan weeye.
Dhegeyso, listen, listen, inadeer. Aan sira dhegeysano. Dadkii
Hadalka waa la isdhegeystaa. Eeg, haddii la isdhegeysto waxba la iska faa'iidaya.
Waxaad leedahay dawladdu ma shaqayso, dawladda Muuse ma shaqeeyaad leedahay. Dawladda Muusa meesha dhigtay. Dawladda xitaa ninka maxkamadda sare jooga dee bal inaad ariyo sugitaas inaan ku idhaahdee, xitaa maxkamadda sare ninka fadhiya Muusa meesha geystay.
Maya, walaal, aniga ma dhegeysan Aniga ma dhegeysan.
Muuse waa madaxweynihii dalka, dadka meesha joogo dham isaga u shaqeeyaan. Maxaad ka hadlaysaa markaad leedahay lama taliyo meesha, lama taliyo?
Waa xaqiiq weeyaan, isaga gacanta ku haya.
Isaga gacanta ku haya dalka because Ha, ku
Anigana yara dhegeyso. Aniga ma dhegeysan kartaa? In yaroo raalliya ma dhegeysan kartaa? Nin walaashay ataa yara dhegeyso. Waxa weeye dadku markay is dhegeystaan way isfahmaan, hadday is dhegeysan waayaan isma fahmayaan. Muuse waa madaxweynihii dadka isagaa keensaday aad sheegaysid, laakiinse xilkii sin baa laga qaaday madaxweynenimo. Wixii kale waa caadi, dalka intii kale waa dhisan tahay, hadhow baa la kala guraya. Taliyayaasha ciidanka imika wadanka iyo amnigeeda iyo gudoomiyaha guurtiga, isagu waa musharax u taagan yahay imika. Intaasun faham walaal, wax kale maaha.
Absolute, absolute. Anigu midaas uma sheegaya inaadeer. Waxaan sheegaya kale xitaa gudoomiyaha
Xilkaa laga qaaday markaad leedahay Muuse xilkaa laga qaaday, what does that mean?
Xilka waxa weeye
Muuse ilaa madaxweynaha kala soo baxay dalka isagaa mas-uulka ah.
Absolutely. Yani
Maalinta ninka kale loo dhaariya buu meesha ka wareejinaya.
ilaa madaxweyne kale loo dhaariyo Muuse madaxweynaha.
Eeg, baawarkii baan kuuli madaxweynenimo, eeg, baawarkii faraha badnaa baa laga qaaday baan kuuli, taliyayaasha ciidanku la wareegay baan kuuli.
Maya, policy policy ma dejin karo, sharcina ma dejin karo, taasuun baanu samayn karin.
Imika Muuse- Eeg, Muuse oran kari maayo ha walaal beli.
Ha waa arday.
Yes. Mid kalena odhan kari maayo, odhan maayo dadka dee inaad SSB maweela taagan soo mirqab. Waxa weeye hadalka waa la
War SSB de wana wareeray, SSB muu naga galtay.
Ee inaadan gudoomiyaha gebigiisa maanta ka talinaya meeshan gebigeeda gacanta ku hayaba badbaadada qaranku inaad waa gudoomiyaha komishinka inaadan walaa muusan hadli karin.
Laakiin SSB waa fariida, wuxuu yidhi waxay noo taala waxaanu baanay markuu Muuse soo baxo meeshaan aadi lahayn baa la iska rabaa kula.
Dhaha inaadan kamid wax fahmin war dadka maxaa saa wax ugu dhigaa kuwana inaadan ciidanka qaranka xitaa ninka gudoomiyaha komishinka ah ee doorashada gacanta ku haya ayuuba ciidankana dalban kara, ciidankana sidaa odhan kara, sidaan odhan kara. Haddama garad musharaxa la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa musharax de halkaasuu fadhiyaa.